Halkani waa xarunta lagu xanaaneeyo laguna dabiibo dadka la nool xanuunka dhimirka. Dhowaan ay ahayd markii maamulka gacanta ku hayay isbitaalkana dhimirku ay baaq caawimaah u direen walaalaha muxsiniinta ah, baaqaasi oo salka ku hayay in gebi ahaanba isbitaalka ka go'ay agabka seexadka hurdada ee dadka la nool xanuunka dhimirku. Waxaa maanta durtadiiba baaqaasi kasoo jawaabay shirkadda Omar International Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland iyo geeskaba, waana shirkad la dareena bulshadeeda tabaalaysan kana warhaysa xaaladaha iyo duruufaha adag ee ay hadba ku sugan yihiin. Shirkadda Omar ayaa gacan weyn siisa xaruntani lagu dabiibo laguna daryeelo dadka la nool xanuunka dhimirka. Dhismihii iyo galeelidii xaruntan iyo sidoo kale ilaa maanta oo ay daryeel iyo dayactir joogta ah la garab taagan tahay. Waxaana maanta maamulaha guud ee shirkadda Omar International Company ee gobolka Gabiley, Mustafa Axmed Maxamed, uu xaruntani soo gaadhsiiyey agab iskugu jira furaasho, bustayaal, go'yaal iyo sidoo kale barkamooyin, kuwaasi oo daboolay baahidii isbitaalka kana jawaabay baaqii ay bulshada la wadaageen. Waxaana munaasabadaasi shirkadda Omar ay agabkani ku wareejinaysay goobjoogka ahaa maamulaha guud ee shirkadda Omar International Company ee gobolka Gabiley, Mustafa Maxamed, xogayihii hore ee gobolka Cabdiraxmaan Uurabakor, Sheekh Xasan Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Gaboobo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalkaasi, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Gabiley, Mukhtaar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe, maamulaha guud ee shirkadda Omar ee gobolka Gabiley, oo faahfaahiyey deeqdani.
Waxaanu u nimi cisbitaalka dhimirka ee Gabiley inaanu ku wareejinno alaab ee furshaan iyo bustayaal iyo go'yaal iyo barkimooyin, taasoo aanu ka jawaabanay baahi taallay cisbitaalka kadib markii guddida iyo maamulka dhakhtarku ay maalin dhaweyto la wadaageen miidiyaha. Ayaa shirkaddu waxay ku dadaashay sidii ay uga jawaabi lahayd baahidaa taalla ee cisbitaalka si deg dega. Inkastoo shirkaddu ay ka qayb qaadato baahiyo kale oo cisbitaalka ka jira, haddana tani waxay noqotay baahi miidiyaha lasoo mariyo deg deg loogu baahnaa. Shirkadduna waxay ku dadaashay inay deg deg usoo jawaabto. Marka waxaanu halkan maanta, anigoo ka wakiila shirkadda ee Omar International Company qaybteeda Gabiley, waxaanu halkan ku wareejinaynaa maanta maamulka iyo guddida ee cisbitaalka agab dhankii hurdada oo ah 50 furaash, 50 buste iyo 50 barkimo iyo 50koodii go' oo dhammaystiran inaanu ku wareejino guddida iyo maamulka cisbitaalka. Waxaanan leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo gaadhsiisteen baahida taalla meesha ee cisbitaalka ee dhimirka ee Gabiley. Waana ka qayb qaadan doonaa, markii koowaadna noqon mayso, markii u dambeysana noqon mayso. Insha Allahu tacaala waynu kala war qaadan doonaa, baahi walow jirtana waanu idinla qaybsan doonaa, waana la dareemaynaa, la dareen baynu nahay walaalaheenna halkan ku jira ee xanuunsanaya, saasaan wada shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Uurabakor iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalkaasi Mukhtaar oo shirkadda Omar uga mahadnaqay ka jawaabidda baahida isbitaalkani.
Waxaanu joognaa isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku jiraan dad fara badan oo ah dadka xanuunka dhimirka qaba oo halkan lagu daryeelo. Isbitaalkan oo maanta baahi fara badan oo xagga dadka dhimirka ah oo gobolka Gabiley ka taagnaa daboolay, dadka isbitaalkan lagu daweeyo oo ah dad danyara oo awoodi waayey in la geeyo isbitaallada lacagta ah, halkan lacag aan laga qaadin oo lacag la'aan lagu daweeyo, maca cunto raashinkooda, waxoodoo dhan, daryeelkooda, ayaa maanta halkan waxaanu u nimid inaanu isbitaalka lasoo gaadhsiiyey shirkadda Omar International Company soo gaadhsiisay qalab loogu talagalay isbitaalka oo uu sheegi doono maamulaha shirkadda Omar ee Gabiley, taasi oo maanta baahidii dabooshay. Omarna kuma koobno oo keliya inuu wax ka qabto ama caawimada yara keliya soo gaadhsiiyo, wuxuu qayb lixaadle ku lahaa dhismihii isbitaalkan iyo hirgelintiisii iyo sida uu isbitaalkan u shaqeeyo oo u jiraba ayuu qayb lixaadle ka qaataa, isagoo maanta aan ku koobnayn dadkan dhimirka oo keliya ee xarunta agoomahana gacanta ku haya. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkaddaasi Xaaji Jaamac Omar oonu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro wax waloo sadaqa ah oo aad la baxdo ood maanta adduunka meelo fara badan oo ka mid ah sadaqadaadu ay gaadho. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu daro.
Waxaa halkan aan kaga guddoomaynaa shirkadda Omar International Company oo agab na soo gaadhsiiyey, furshaan, go'yaal, bustayaal iyo barkimo. Marka agabka aad na soo gaadhsiiseen waanu idinka guddoonnay. Ilaahay halkaa aad wax ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Run ahaantii waxaa xusid mudan shirkaddani Ominco mar walba in ay garab taagan yihiin cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Sida horeba loo sheegay, Dhismihii ilaa iminka inay mar walba na garab taagan yihiin, diyaarna u yihiin mar walba ee wixii ay u qaban karaan cusbitaalkan. Marka maantana aad baan idinka guddoonnay, waxaana Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Jaamac Maxamed Gaboobe iyo sidoo kale Isxaaq, waxaana ay shirkadan uga mahadnaqeen dadaalka iyo garab istaagga joogtada ay la garab taagan tahay isbitaalkani.
Madashan fiicane aynu isugu nimid ee laynoogu guddoonsiiyey alaabta dadkeennii madaxa wax kaga jireen dhimirka, dadkaasoo maskaxda kolkay wax kaga dhaceen aan alaab haysan karaynin oo furaashka muddo yar haysan karayo, markiiba furaashada googoynayay iyo alaabta la siiyo oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oon leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro Omar International Company sidaa wanaagsan ee uuga soo jawaabay ee deg degale, iyadoo maalin dhoweydun ahayd wakhtigii la sheegayey. Waxaan Ilaahay u baryayaa cid kasta oo ka qayb qaadata mashruucan xasanaadka ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Agab aanu maalin dhoweyd iclaaminay, u bandhignay muxsiniinta had iyo jeer ka soo qayb qaata khayrka iyo wanaagga iyo maxaanku idhaahayey dadka ay dhibirka ee Ilaahay dee miirkoogii Alla ka qaaday oo maantana intaana ku soo dadaalayo, horena uga soo qayb qaato, horena u waday ilaa dhismihii sidaa laydin sheegay, iyagunbay dadkaasi oo maanta gacanta loogu hayaa. Wax wal oo maxaanku idhahayey baahiya ay leeyihiin meel kale ugama timaadee, waa muxsiniinta unbay uga timaadaa. Xagga mas-uuliyiinta dowladdaba waxaba way uga timaadaa, dee mar walbana intaasaa loo daba taagan yahay. Qalabkaa maanta lanoo keenay waa qalab had iyo jeer baahidiisu taagan tahay. Maanta markaad qofkaa furaashka u dhiibto, dee qofkii ma aha qof maxaanku idhahayey ismaamuli karaya. Waxaa laga yaabaa inuu aroortaba bahalkaasi ka baxo meesha. Markaa sidaasaanu anagu baahidan aanu u soo bandhignaa, aanu dadkana ugu sheegnaa mar walbana. Jawaabahana dad badan oo dee muxsiniina ayaa ka soo jawaaba. Jasaaka Allahu khayr, waananu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa iyagana inay halkaa ay ka soo saareen wax ka khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan ka guddoonnay shirkadda Ominco Omar agabkii aanu ka baafinay miidiyaha, agabkayna soo gaadhsiiyeen oo tiradeedu dhan tahay 50 buste, 50 furaash, 50 go', 50 barkimo. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqanaa maamulaha qeybta Ominco ee gobolkan Gabiley oo cusbitaalka si dhow ula socda iyo maamulka guudba waan u mahadnaqanaa. Walaalayaal, sidaa culimmada iyo agaasimuhu inii soo sheegeen, cusbitaalkani wuxuu shaqeeyaa gobolkan Maroodijeex oo dhan, weliba uu ka baaxad weyn yaho. Waxa weeyaan dadka meelo kale ayaana looga keenaa, Etoobiya qaybtaa inagu teesan ee Wajaale oo dhan dadka waana looga keenaa. Dad fara badan oo meelo fog laga keenay baa loo keenaa. Taasina waxa weeyaan waxa sababta looga keenaya waxa weeyaan cusbitaalku adeega uu bixinayo ee bilaashka ayay dadka danyartii isku soo tilmaamayaan. Maantana loo keenaana waa dad danyara, qalabkii ku seexanayo soo iibsada aan awoodi karin, furaash iyo go' iyo buste hadalkayga baddaa. Marka cusbitaalku maadaama uu adeegay dad jilicsan oo danyara, dadkii waxaystay dadkoogu qofkii lacag u helayaa wuxuu geeya cusbitaalada lacagta. Badan oo maanta caafimaaday oo magaalada Gabiley, Wajaale, Hargeysa, meel walba jooga oo shaqaysta ayaa jira cusbitaalka ka baxay.
Waayaal Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.